رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Cabdulqaadir, Qamar binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta rootigaana idin sameynaa. Waa ujeedin, rooti aad iyo aad u jilacan waaye oo aadna u qurux badan. Yaa baryoosha umaleysaa asigna soo u kala jarmooy arka horta. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Hadda ka hor channelkeyga waa soo geliyey, laakiin kanaa kasii fudud, step by step waa. Haddana laba nooca ka samey rabaa. In rootiga le waaye khasaa half saana u sameynaa, halfka kalene sidaana u sameynaa. Rootiga le la marooya yaa toorta umaleynina asxaabta. Maasha Allah, alaabtan wax waaye in casariya camal waaye. Haddaa sooman yahayna waqtiga soonkane afar kadib waa laisku qaboojinaa, filinjeerkaa la gelinaa, markuu qaboobaa la cunaa. Maasha Allah waaye, waa ka heli doontiin, waa idinku waa asxaabta. Ciyaalka camal horta zaaid ugu helayaan, qofka weynkana isku roonaadabo. Insha Allah haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyay asxaabta. Burtaana isticmaala, burta caadiga waaye oo waxba ku jirin. Koobkii len ku cabiraa, qof walba intoo jecel yahay waa sameysan karaa. Labo, marka afar koob waaye intaan. Inta waxaa iyaala ukun, waxaa ku darsanaa wax yariis cusbo ah. Ujeediin, qaadada afkeeda hore waaye. Iyo waxaan ku darsanaa sokor. Sokorta waxuu kuu fududeynaa, gaduud qurux badan oo kaaga dhigaa, macaan oo kaaga dhigaa. Laba qaada ku shubaa sokorta, waa kaas. Leebita haddana ku shubaa asxaabta. Hadda leebitadii aan ku darsanaa. Bismillaah, waa kanaa, laba qaada ku darsanaa. Qaadadaada hadduu zaaid u weyn yahay, hal qaada iyo bar ku darso. Hadduu qaadada oo xoogaa yar yahayne, laba qaada ku darsan kartaa. Waa kaas, wax kale ma ku daraa, intaan la isku qasaa. Biyaan ku qasaa insha Allah. Saliidan markay dhow aan qaso, aan kor ugu cajimaa. Kuley waxba yaa idinka hordhicin, waa idin tusinaa insha Allah. Biya hadda ku qasaa, biya hadda ku qasanaa. Waa koobkaan ku cabiranaa. Waa naqda gaariyaa meesha soo maray. Hal koob iyo bar oo biyo u baahanahay. Hadda halka koobaa marka hore ku khasay, oo kana koobka kale, nuska kalena hadda ku daraa insha Allah. Waa kana, kiskisaa ugu darsan kartaa haddaa jeceshaan, hal mar geb ku siiso. Mar walba waxaa fiican wax marka la khasaayo inaad kiskis ugu darsatid, laakiin wax yariis kala ku daraa. Rootiga haddii jilaac jilaac ka dhigtid, asigana jilaac jilaac kuu naqanaa. Haddii adeeg ka dhigtidna, adeegoo kaa naqanaa, adila kuu xiran yahay. Marka afar koob bur markaa khasaysid, koob iyo bar biyo okay oo kugu yahay. Waa kana, majeedin, gab oo ku siinaa koobki iyo bar. Hadda joostoo igu naqday, si fiican usoo qasaa insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Si fiican iskugu soo qasay, waa ujeedin asxaabta. Wax kale ma ku daray, intaa ogeedeen le waaye. Moor aad sii cajiintid, asigana waa isii dhexgalaa. Ujeedin, gacanta iga dhegdhegooyaa. Rooti markuu sas gacanta kaaga dhegdhegaayo, wuxuu naqanaa rooti oo asiga anaan ku dhahay soft ahoo isbuuny isbuuny camal ah. Hadda diyaaroo noo yahay. Wax yaris saliida kor ugu shubaa, gacanta le ku cabirinaa. Waa kaas, intaas okay waaye. Hadda ma ku cajimaayey, hadda waa ku dhigaa leh. Hadhow markuu soo khamiira si fiican ugu cajimaa. Markuu soo khamiirana maku dhibaayo hadhow meesha dhag waa kaa soo fuqaale insha Allah. Daboolkiisa dhab ku siinaa, waa u sugeynaa insha Allah ilaa iyo 20 ama 30 daqiiq kadib waa usoo laabaneynaa. Asxaabta, rootigeena waa noo soo khamiiray, waa ujeediino, maasha Allah. Hadda khamiirka inaan ku celinaynaa. Saliidii haddaan aan ku shubay, ujeedaa, wuxuu noo caawinaa asdhana isku keenayaa. Markaasoo dhib mu ah markaas geesaha kasoo fajinaysa asiga. Hadda saliidda haddaan ku cajiimaa, marka hadda dhexda ka galaa, kadibna waa fidfidinaa insha Allah. Waa idin tusinaa saan u fuufisanayo. Noocyaal badanaa ka dhigi rabaa.
Insha Allah waa isla soconaynaa, asxaabta. Kale muddadiina intoo igu bislaahooyaa. Waa kana meeshaana soo nadiifsanaa, intaa kusoo fidinaa, isku soo laabanayna. Marka ugu horeysa waxaan soo diyaarsaday saxanka foornada aan ku geli lahaay. Warqadaan soo saartay, intaas sii dhignaa. Meeshiina waa soo nadiifsaday. Haddaa jeceshahay buroo ku fidi kartaa, laakiin ani waxaa jeclahay saliid inaan ku fidiyo. Saliidana waxaa marka lagu fidiyo wuxuu noqonaa asiga dhan baryoosh baryoosh camal. Rootiga caanaha hataa waa ku cabi kartaa. Waa il arkaysin sidoo noqonayo, waxba iliga hordhicin. Qorigana waa marsaday. Marka rootiga kulli ma wada fidinayay, jawaa kasoo jaranaa, haafa kasoo jaranayaa. Waa kana haafkaa markay kasoo jartay waa sii gogoynaa. Marka kuuskuuskaana kulli kasoo wada dhigaa, saasa soo gogoynaa. Haddaa jeceshahay mindiya ku jari kartaa, marka ani gacantaa ku bartay maho. Markaas kadibna waa sisimaa. Haddaa jeceshahay saas wataa ku fidi kartaa, laakiin markaa sisintid aa kasii fiican, hadhow wuxuu noqonaa. Waa kana asxaabta, kulli saana usoo wada kuukuusay. Wuxuu kaa caawinaa rootiga dhan inuu isla sisimnaado markaas oo isku soo sisimtid. Saliidana ugu roonaaw, ama bur ku fidso ama saliid ku fidso, laakiin ani saliida jeclahay inaan ku fidiyo. Inta kore xoogaa waa weyneynaa, inta hoosena waa dhuubinaa. Intaas xoogaa waa la balaarinaa, intaana waa la dhuubinaa. Kadib intaan kore kasoo bilaabaa sas. Saana kusoo baxaa, ujeediino. Saxanka foornada ii diyaarsan, saana usoo sasaaraa. Sidaa jeceshaha u samaysan kartaa. Aan laakiin noocaana zaaid u jeclahay. Warwareegaa ka dhigi kartaa, kuukuusaa ka dhigi kartaa, laakiin noocaana ku dhahay koowaadaas kala siiyaa aan koowaadkeyga waay. Saasaa usoo wada fidinaa. Inta hortada dhuub, intana meesha balaarka aan kasoo bilaabaa saas. Waa kana saan la kusoo wadaa. Kulli saana usoo wada sameynaa. Markaa kulli soo sameeyo isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, kulli waa soo sameeyey, saana usoo duuduubay. Sidaa jecesha u duuduubi kartaa, laakiin ani saana ugu jeclahay. Kulli saana usoo sameeyey insha Allah. Marka hadda wax yariisa daboolaa, wax yar markay soo khamiirto kor ukun iyo caano ka marinaa, waa idin tusinaa insha Allah. Haafkii kale soo haraynay wax kale oo khatar ahaan ku sameey rabaa oo cusub ya, insha Allah ila socda. Waa ka asxaabta, rootigii waa noo soo khamiiray, maasha Allah. Meeshaan waxaa kusoo shubtay wax yariis caano ah iyo ukunta shaharka bes, inta jaalada ah. Si fiican oo iskugu qasaa. Haddaa ukunta xasaasiya ku tahay laazim maaha, waa iska dayn kartaa, caana korka mari kartaa ama saliid. Saasaa usoo marinaa. Foornada waa sii daartay 250 oo kor iyo hoos ah insha Allah. Marka ukunta saas kor ugu mariyo, isla markii waa gelinaa. Waa khamiira, ujeediino, waa soo faxay malaha. Waa kaas asxaabta, saas le kuli usoo wada marinaa insha Allah. Kadibna foornada gelinaa, markay diyaar noo noqoto isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, kulli saasa usoo wada mariyay. Hadda foornada gelinaa insha Allah. 25 daqiiqo ama nus saac kadib isku soo laabaneynaa, isla arkeynaa sida kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, rootiga saana noogu soo baxay, waa ujeediin qurux yaa sidoo u jijilcan yahayna lagama sheekey karo. Waa kulul haddaa foornada kasoo bixiyey. Gadaashiisa waa kana dahab dahabi oo qurux badan oo naqday, ujeediin yaa. Liish liishahaasaa kareeb marka saliid aan ku fidinayay, maasha Allah. Ukuntana waa i caabiyey, sokorti aan ku khasay, rootigana jiljileecaan u khasay, waa ogeedeen. Marka hadda waa kulul yaa xoogaa, marka khandac naqdo waa idin tusinaa si u kala jarmaayo. Asxaabta, saasoo iskugu dhegay, labadan xabo isku dhegay, laakiin kuwan kale ma isku dhegana. Ujeediin geesahaas oo iskugu dhegay, saasoo soft u yahay, ujeediin waa asiga dhan dhexdiisa dee. Horta maasha Allah, baryoosha umaleysaa baryoosh kan. Haddaa caano bes aa ku cabtida ku dhahay, wax kale uma baahnid. Isagoo kuleelkiisa la kala jaraan ku dhahay, wax loo sugaayo malaha. Dhexdiisana khaleel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baroobey asxaabta, alaabtan waa ka heli doontiina ku dhahay. Ciyaalka haddaa caano bes ku siisiin, wax kaleba uma baahno. Saas waaye. Gadaashiisana waa kaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, soo dhawaada. Asxaabta, rootigii saxanaa soo saartay, haafkan saan, haafkii kale ii dhinayn waa kana. Cajiinka waa kusoo celiyey, mashmashkii duba lahayn, laakiin foornada waaba isii daaran yahay. Waa fidinaa, foornada sii gelinaa insha Allah. Faaro aad u fudud ka sameey rabaa. Haddaa jeceshahay rootigaa ka wada dhiga kartaa, haddaa jeceshahay saana u sameysan kartaa insha Allah. Saxanka foornada sidiisa hadda oo camal u saaraa, warqadiisa isigoo saaran rooti le lagu duumo, wax dhib ma keenayo. Hadda buroo ku fidinoyaa markaan, maxaa yeele waxaa rabaa pizza camalna u sameysta afaarahan, laakiin pizza oo wax waaye, maxaa dhihi jiri, oo mamacaanka ah, hadhow markii la afuro oo la dherga alaabta laisku qabooji lahay waaye, oo macmacaankii laisku deji lahay. Saasaan usoo fidiyo, ujeedin, bas diyaar waayebo. Saxanka foornada le saara. Asxaabta, waa kasaana usoo fidiyey si wareeg ah, bur yariisa marina si markaan xagga saara iskugu dhigin. Khafiifaa ka dhigay. Hadda kan waxna ma u sugayo, maxaa yeele wax badan oo banaanka yaalay, khamiir kale maba u baahna. Saxanka foornada saarooyaa, raalnaqda asxaabta, markaas saaraa idin tusinaa. Waa kana, saana usoo saaray wareeg oo waxaan u sameeyey sida biitsada camal, waa ujeediin. Foornada la gelinaa, wax ukun wax ma marinay, saana aan ku gelinaa foornada. Haddaa jeceshahay faraha ku riiriix kartaa saas camal, laakiin saan okay waaye. Inta geesaha inuu fuuro, laakiin geesaha dhexda inuu waxaan rabaa dhexda dhow wax oo macmacaan aan kaga mariyo insha Allah. Marka dhexda saasaa u riiriix kartaa, inta dhexda. Geesaha la rabaa inaa xoogaa jijileec noqdo, laakiin dhexda xoogaa. Waa kana asxaabta, faraha saas ugu soo riiriixa, inta dhexda geesaha ma taabanin. Haddana foornada le toos u gelinaa, wax ma marinayo, foornada la gelinaa, ila socda. Waa kana asxaabta, rootiga ugu dambeeyay foornada xoogaa ka hore kasoo bixiyey, waa qaboobi. Jaajarka iga dhamaaday oo jaajaraa doontay. Marka hadda saxankaana soo saaraa, saana soo saaray. Kadibna korkaana rabaa inaan sharxado. Waa ujeediin, rooti caadi ah waaye, haafki ka hiray. Marka waxaan soo fufuuray dhan waa ka goonaa, mala tuuraayo, waa la cunaa, ciyaalka cunaaya, maraqa lagu cunaa. Marka geesahan dhan waa kasoo goonaa, si dhexda le rabaa inaan ka sharxado. Waa idin tusinaa saa u sharxaya dhow markii oo la afuro. Marka afurka kadib afaar laisku qaboojinayaan ka sameey rabaa. Ila sii socdo asxaabta. Waa kana asxaabta, kordhan waa kasoo fiifiiqay, waa ujeedin hadda saas ula laabmaa. Pizza camal aan u sameynaa, laakiin asigoo fruto ah. Meeshaan waxaa iu yaalo falaa, wax waaye mid strawberry ah waaye. Waxaa noocaa jeceshaa isticmaali kartaa. Mid waxaa jiro adi karsanaysid, mid jaalo ahaa jiro, mid pinki ah. Marka kana isticmaalaa. Marka hadhow la afuro oo la nasto oo laisku qaboojinaa, qaantaa soo qaadanaa, si toorta camal aan u sharxaa ku dhahay. Alaabta maasha Allah waayo bane. Rootiga aa qasanaysid lee, haaf rooti caadi markaa sameysid, haafka kale saanaa sameysan kartaa. Alaab laisku qaboojinayo oo maasha Allah tabaaraka Allah ah waaye. Waa ka heli doontiin baroobe insha Allah. Saana hadaa jeceshahay saanta waa ku cuni kartaa, laakiin fruta kusii sharxanaa ana insha Allah. Toorta camal aan u sharxaan ku dhahay. Ila sii socda asxaabta insha Allah. Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada mariyay, waa ujeediin si qurux badan oo kusoo baxay. Meeshaan waxaa ii yaala fruta aan soo jarjartay, strawberry, canab oo laba nooc ah, kiwi. Fruta alaal frutada jeceshahay ku sharxan kartaa. Marka aniga intaana aan ku sharxanaa. Kani wax waaye framboos. Framboos waa maxaa idin dhahay dee strawberry mo framboos waa isigoo strawberry ahna waa jiraa. Vaniliyada caadiga waaye ama custard, qof walba soo u yaqaano. Mid diyaaraa jira, mid la karsanaayo. Haddaa jeceshahay inaad karsatid, saas kor ugu shubo kartaa. Haddaa jeceshahayna midka diyaarka ah saas u marsan kartaa. Kadibna frutadan kusoo sharxaa insha Allah. Saasaa ugu soo sharxaa, sharaxaad iyo wax waay macaan waano. Filinjeerka u gelinaan ku dhahay hadhow marka La afuro kadib waa laisku qaboojinaa insha Allah. Qurux iyo macaan waaye, maasha Allah. Saasa ugu soo wareejinaa marka hore kiibiga. Waa kana asxaabta, strawberry saasa ugu soo wareejiyey. Fruuta alaal fruutada jeceshahay ayaa ku sharxan kartaa. Waxaa kusoo wareejiyey kan magaciis kiibiga. Hadda strawberry aan ku wareejinaa. Strawberry la ku jiraa maanta, strawberrygan jeclahay miya? Saana ugu soo wareejinaa sida ubax camal. Quruxna wuu kaaga dhigaa, maasha Allah. Dhadhan oo waxuu macaan badan oo ku yeelaan ku dhahay. Afaarahan maxaa waaye, maasha Allah, nafaqa waayan ku dhahay, fitamiinaad badanaa keliya fruutada ku fiican yahay. Marka isku roonaada, isku roonaada asxaabta. Saana ugu soo wareejinaa insha Allah. Quruxna waa kugu soo baxaa. Alaab la isku qaboojinayo khatar ahna waa kugu soo baxaa, maasha Allah. Toorta camal aan u sharxaan ku dhahay, toorto ma dhib badna, mujeediin saan lagu soo wareejinaa insha Allah. Waa kan asxaabta, strawberrygina waa kusoo wareejiyey. Hadda waxaa ku wareejinaa canabka oo cagaarka ah. Canab cagaar iyo canab oo kafee ah, labada noocba waaye. Ka cagaarka saansaana u dhigaa. Haddaa jeceshahay sida kale waa u dhigi kartaa, laakiin saana ka fudud camal ma jirto, quruxna wuu kugu soo baxaa. Kan kalaa saas u dhigaa insha Allah. Maasha Allah ma asxaabta, faarahanka warama bal ya pizza miya, toorta miya, wixiis yahay badle sheeg. Waa kaas asxaabta, canabkii cagaarka saasa ugu soo wareejiyey. Hadda canabkii madowga ku wareejinaa ama kafeega, saana ugu wareejinaa midkan kafeega ah. Laba laba xabaa kasoo dhigay, waa kala soo jarjaray si markaa saas u dhigtid oo isku celiyo. Xabad xabadiis hadaa ku dhigtid oo kaa tataraa. Waa kana asxaabta, canabkiina waa kusoo wareejiyey, maasha Allah. Dhexdaasaa dhiman. Dhexda waxaa jeceshahay ka gashan kartaa. Ani waxaa ka gashanaa xabad strawberry ah. Waa kana asxaabta, canabkiina waa kusoo wareejiyey, maasha Allah. Dhexdaasaa dhiman. Dhexda waxaa jeceshahay ka gashan kartaa. Ani waxaa ka gashanaa xabad strawberry ah. Waa kana xabadiyo sidiis u dhan. Dhexdaas saas ugu saaraa, ubax camal oo kusoo baxaa markaas. Qurux maho, maasha Allah. Toorto camal oo akaadee kura asigana afaatiin, maasha Allah. Sida uu fudud yahayna waa aragteen. Isku roonaada asxaabta. Waa kaasay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaamirada idinku soo dhaweynaa. Waa kana asxaabta, kaamirada marka lagu soo dhaweeyey quruxdaasoo kusoo baxaa. Qofkii oo ka dhigtidaan ku dhahay toorta loo umaleynaa, kan wax kalmaba isdhahaayo. Soo dhawaada asxaabta, inaan ka hesheen aan rajeynaa, maasha Allah. Masajadiina quruxda badan waa arkooyaa. Walaalo badanaa masaj qurux badan ii soo direen, aadaa umahadsantihiin. Waa ku faraxsanaa inaa wax iga faa'iideen, maasha Allah. Waa kanahay asxaabta, filinjeerka hadda gelina insha Allah. Maasha Allah, siduu qurux badan yahay waa ujeediin asxaabta. Sida fudud aan u sameyn waa aragteen, ma dhib badneen run ahaantii. Macaankiisana lagama sheekeyn kara ku dhahay. Isku waroonaadahay asxaabta insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fii amaanillaah, maca asalaama.